Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inay maanta ay soo saaraan inay aqbaleen gogosha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida wararka qaar ay sheegayaan ayaa la xaqiijiyay in dhinacyada markaas ay isku raaceen in la ogolaado casuumaadii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u fidisay Golaha Mustaqbalka. Waxaana sidoo kale la filayaa in ay maanta si rasmi ah ay u shaaciyaan go'aankooda kama dambaysta ee ku aadan casuumadda ay u dirtay xukuumadda Soomaaliya. Tan iyo markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday gogosha wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey isbahaysiga mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa culeysyo siyaasadeed ee kala kulmay wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaana kulamo gaargaar ah la qaatay xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyagoona si cad ugu dalbaday inay markaas aqbalaan casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya u fidisay gogosha wadatashiga qaran, taasi oo ugu dambeyntii ay markaas isla qaateen xubnaha iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaa adkeeyay in xilligan xasaasiga ah loo baahan yahay wadahadallo loo dhan yahay si markaasi loo gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka ka hor inta aysan dhammaanin muddada dastuuriga ah hay'adaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Isniintii ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoona sidoo kale casuumaad loo diray madaxda ku bahoobay Golaha Mustaqbalka. Xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhammaantood ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirweynahan ayaa magaalada Muqdisho la filaya inuu ku furmo 1da bisha ee soo aadan ee February 2026, sida uu iclaamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo saaray warqadaas casuumaadda loo dirayay Golaha Mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay wajahaysaa loolan waqtiyadeed, iyadoo sidoo kale muddo xileedka hay'adaha dowladda ee lagu wado in uu dhammaado dhammaadka bartamaha bisha May ee sanadkan. Ismarin waaga ugu weyn ayaa salka ku haya nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto markii la gaaro 15-ka May 2026.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.